Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaam axbaabi, Miirna u Qaliil channel waaye. Please, markii kugu horeeya hadday tahay channelka, subscribe, like, share, comment qurxoon, waa kaaga mahad celinayaa. Waa ujeediin, maanta waa isku diyaarintii Ramadaanka iyo maxaa la keensaday, maxaa kuli hore kugu yaalay. Maahan in oo muxuu ahaay lacagta la gubo ama la dhameeyo ama waxaa haystid. Allahuma laka alxamdu yaa la dhahaa. Waxaaga hore wixii markaas aa u baahan tahay aa isku jamacsanaysaa. Asxaabay, waa ujeediin, meeshaan waxaa noogu soo diyaariyey wixii aan Ramadaanka ku isticmaali lahayn iyo digsigaas aan soo gatay iyo makiinadaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo alaabteydii hore aan iskugu soo dheelitiray sidaan ugu dabaaldegi lahay soo dhaweyntii Ramadaanka. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad channelka like ii saartid, subscribe ii saartid, wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaagtid. Waa kaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Waxaan soo dhaweyneynaa bishii barakeysneed Ramadaanka. Ilaahay cafi caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, baa ujeediin, inta waxaan ku haystaa saxnigii cuntada iyo lagu guranayay iyo adiga suxuuntii Ramadaanka la isticmaali lahaay, bakeeriyaashii, qaadooyinkii yaryaraay, kuwii karam karameelkii, baaqulyaashii shurbada, wixii oo muxuu ahaay sokorta lagu shubanayay, digsiyaashaas, digsiyaashii oo waxawaaye faareydii la isticmaali jiray waaba ku haystaa, waa jeclahay, maasha Allah. Horaan usoo qaatay, waaba haysta alaabtayda, adiga dhowr bilood aan haystayba kamid tahay, maadaamaba eebay cusub tahay. Iyadana waa kaay, waa idinla soo qeybsaday. Baaqulyaashan oo ujeediin karam karameelka ama kastarka loogu talgalay waa afar xabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay waxaa lagu sameynaa kastarka iyo insha Allah anigoo sameynaya kastarkana waa idinla soo wadaagi doonaa. Suxuuntii bariiska ama baastada aa ku guran lahayd, baaqulyaashii mushaaridana, maasha Allah, waa kana. Kama maqna koobabkii cabitaanada iyo casiiraadkii. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ayagoo yaryar, ayagoo waaweyn, baaqulyaashii basbaaska, qaadooyinka yaryara oo basbaaska, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysana Rabbi raxmaanka ha siiyo. Asxaabteydii, waa ujeediin, dhalooyinka yaryariiska waa kuwii saliidda lagu shubanayay oo jikada aa kusoo dhaweysanaysid. Waad soo gadan kartaa ayagoo waaweyn. Ani maadaama aanba kuwaan haysto eenan iga jabin, waxaan kuwo kale usoo gato waaba qalad. Maasha Allah, makiinadaas makiinadii basasha waaye, maasha Allah. Ramadaanka basasha jag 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 meesha lay ku rido waaye. Digsiyaasha waa ujeediin, maasha Allah. Alaabta mushaari lay ku shubo, meesha saaro, ayagoo dhoob ah aa hadda la xiiseeyaa. Maadaama ayaga aan haysto, waxaan ayagoo dhoob ah usoo gadaaba qalad ah. Ayagaygaasaan ku moodmoodayaa insha Allah. Ugu dambeyn armaajadii aan soo tiray oo nadiif kasoo dhigay, aan bakeeriyaashii meeshooda kusoo safaayaa, waa soo xareynayaa alaabta hadeertaan dhoobadoo dhan. Bakeeriyaasha qeybtaanaan dhigaa, bakeeriyaasha kaloo gaagaaban qeybtaanaan dhigaa. Waa ujeediin, bakeeriyaashaas asxaabay saddexda xabo ka dambeeya sideeday ahaayeen aan ku dhahaa, waa jajabeen, saddexdaasaa ka nool. Kuwaana afartaan waaweyn iyo afarta yaryarna waa isleeyihiin, maasha Allah. Waa ujeediin, waa afar yaryar iyo afar waaweyn. Haddaa rabtid kastarka oo kala nooca ah oo ziinada kor ka saaranaa ku samaysan kartaa, kuwaas waaweyn cabitaanka, maasha Allah. Waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Baaqulyaasheenina intaan soo dhigtay oo kastarka haddaa rabtid inaad ku samaysatid, maasha Allah. Suxuunta iyo alaabta waaweyn duulaabka qeybtiisa kalaan gelinaa, waayo haddaa inta dhoobada dhan soo saaro armaajada waxa haayo waa musmaar keliya, wuu kaasoo dhacayaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Baaquliyaasha yariiriiska oo basbaaska ayagana loogu talagalay oo ziinada camal u sameysnaayo, maadaama ay ii cusub yihiin, waxaa mid kale usoo gado waaba dembi. Keygeygana iska sii isticmaalaya. Waa ujeediin, meesha waa soo nadiifiyey, alaabteeda waa soo dhigtay. Geedkaas online-ka ka dalbaday, waxaa lagu shubtaa sokorta, asagoo cadan qabaa. Macaleesh, saddex baa dalbaday, xabadaasay ii keeneen, dhib maleh, xabadeydan iskaga sii moodayaa, maasha Allah. Ujeediin, indhahay soo qabsanaysa. Cadaan isagoo ahna wuu jiray, madow isagoo ah dahabigaas lehna wuu jiray. Ana cadaanka hore maadaama aan u isticmaalay, noocaana iska dalbaday oo madowga iyo dahabiga ah. Waa ujeediin, maasha Allah. Digsiga markaa mushaari ama suugo aa ku shubatid, miiska saaratid, daboolkiisa aa u dhiibtid, yaa salaam, waa yaa heli karaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Kaasna kalaankal yar ama muufa hadaa qabtid ama ceesha aa qabtid, kalaankalkaa ku shubanaysaa, miiskaa soo saaranaysaa, kaale aragaan ku dhahay.
Meeshaan waxaa iigu jira, ujeediin, qalaadadaana soo gatay fruitka ama marka ice creamka raba ciyaalka inaan u sameeyo oo fruitaadka ah inaan ku shiito, maadaama qalaadada weyneed oo maalin dhexdaas soo iibsanaya een ii wadanin qeybtii yareed. Tan ayaan gooni usoo iibsaday, inkastoo ay ahayd markiiba oferto dhabaan iska soo siistay. Maasha Allah, waa ujeediin, halahan buugay wadataa, afar buug oo waaweynay wadataan ku dheh. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin asxaabteydii, isku diyaarintii Ramadaanku waa Ilaahay kuwii soonka laga aqbalo Allaha naga dhigo yaa rabbilcaalamiin. Dembigooda iyo dembiga waalidkoodana la cafiya Allaha naga dhiga. Asxaabey, channelku waa channelkiina, subscribe-ta, like-ta, commentiga, wixii fikradiina dhiirigelinta ah noo soo daaya. Maasha Allah, noo soo qora aan ka wadaa. Anina wixii oo aanba aqaano oo Ilaahay barina waa idinla qeybsanayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabteyda aan barta social mediaha ku walaalownay, maasha Allah, waa ujeediin. Ugu dambeyn waa soo furfuraan ku dhahay, dhac dhac. Geedan haddaa rabtid casiirka dhagaa ka siisanay, fruutaadka waa ice cream haddaa rabtid inaad ka samaysatid dhacaa ka siisanay, basbaaska waa ku shiida kartaa. Wax oo diidayo mala, sheeqal kul waayaan ku dhahay, jiroo joogaa la dhahaa. Haddaanba Ilaahay jiro u keenin way kula joogaysaa. Makiinada taasna basashaan soo iibsaday, iyadana inaan basasha aan ku shiishiito. Maasha Allah, ujeed qeybta kore balastiigay ka tahay. Maasha Allah, dhala maaha, laakiin taas basasha lagu shiido waxa waaye balastiig maahane dhala waa iyada, laakiin qeybtan oo fruitka waa balastiig. Maasha Allah, ujeediin, afaarahaneetan waa soo gatay. Maasha Allah, waa ka helay. Waxaan ku dhahay shumac, saddex shumac oo geesgeesa saaran. Waxaan ku dhahay shumaca dhac siinaysaa, aan ku dhahay yaa salaam, kaal arag. Waa muraayad yaroo isku nuurnuureyso. Tasriixada saaro, qolka fadhiga saaro, TV-ga agtiisa saaro, haddaa rabtid meesha lagu afurayo soo saaro. War meelow diidayo malahan ku dhahay, meel walba ziinatu ziina waayaan ku dhahay, sharaxaad leh waay. Saasoo saddexdaas meel ugu feedanyahay, saddexdaas meelaa iftiinka kasoo baxa. Insha Allah anaa idinla soo wadaagi doono maraasoo tasriixada ii saaran, maraasoo miiska cuntada ii saaran, insha Allahu tacaala. Shumacaa ka shidan looma jeedo, laakiinse maadaama oo iftiinka daaqada ii furan yahay. Ugu dambeyn waa ujeediin, maasha Allah, kii ugu dambeeya hadda aan shidayaa. Shumac yaryar oo wata aan ku dhahay, kaala arag, walaacadda le dhac ku sii waay shido. Maasha Allah, waxaan ku dhahay waa isku diyaarineynaa Ramadaanka kheyrkiisa iyo barakadiisa iyo cibaadadiisa. Ilaahay hana sii kuwa cibaadadooda la rafaca, Allah naga dhigo yaa oo laga aqbalo oo laga ajiibo. Maasha Allah, geedaneeta isku daboolkaneetan waxaa waaye xaafo isku dabool ah, waxaa ugu talagalay iyadana inaan ku shubto. Maasha Allah asxaabe, insha Allah qeybta labaadna waa idinla soo wadaagi doonaa.